Ay ka soo jeedaan reerkan ay magaciisa baabaasadeen, deegaanada ay ka soo jeedaan. Maxaa yidhahdee reerkan ay leeyihiin Habar Awal baa la yidhahaa. Deegaanadiisa ha tagaan, aan aragno cidda halkaa ugu tagta. Aan aragno matalan Agabaroo kale ha tagaan, ama Gabiley oo kale ha tagaan, ama Arabsiyo kale ha tagaan, ya ama Sheekhba ha tagaan hadday doonaan. Aan aragno cidda ugu tagta. Haddaan bay buuqi lahaayeen, iyaguna way ku ceeboobi lahaayeen, waayo calamo xisbi bay soo qaadan lahaayeen iyagoo reer sheeganaya. Ciyaal iyo dubjir baa meesha iman lahaa, markay hadlaan way iska tegi lahaayeen. Laakiin iyadoo siyaasad loo abaabulayo lama shiri karo. Gacan Libaax markii la isugu geeyey reerka khalad bay ahayd dastuur ahaan, waayo dhaqan ahaan ugumay jirin buurta Gacan Libaax, waxay ugu jirayeen siyaasad ahaan, abaabul siyaasadeed bu ahaa. Marka labaduba waa khalad, laakiin haddana waxaan leeyahay bal khaladka haddaa khaladkaa ku saxaysaan dee kii oo kale sameeya. Laakiin dee kan laakiin marka la sameynayo magaalada gudaheeda lagu mudaharaadayo.
Fikradda iminka la tibaaxayo in Suldaan Sabeyste iyo madaxweynehi hore ee Somaliland Muuse Biixi way ka shaqeynayaan in deegaanka ay kasoo wada jeedaan ee magaca guud in qayb ka mid ah oo ah dadka dega deegaan gobolka Saaxil iyo Sheekh iyo Togdheer, qayb ka mid ah in hogaanka hadda Kulmiye markoodii la gaadhay oo ayaga ahaan lagu dhiso, oo taasna ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta kale Kulmiye iminka dhinaca kale u safan. Aragtida noocaasa maxaa ka war iyada?
Laakiin waxaa gardarro kale noqonaysaa marka bilayskuna ay isku dayaan inay caburiyaan. Maxaad u caburinaysaa qofkan hadduu doono ha khaldanaado? Qofkan hadduu doono ha khaldanaado, laakiin bilaysku horta bilaysku muxuu caburinayaa dadka? Ha khaldanaado hadduu doono. Waxa weeye ta kale mid baan xukuumaddan doonaya inaan u sheego. Dee bilay askarta nala hadlaysaa naga joojiya. Askarta nala hadlaysa waa maxay? Askarta inoo khudbaynaysa, askartu shaqadooda ha qabsato, shaqada nabadgelyadu ha qabsato, laakiin askarta inoo khudbadaynaysaa dee ma police state ba? Dowladdi ma dowlad police bay noqotay? Police state ma taqaana? Police state haddii la yidhaha waa dictatorship. Iska loogu dhiibanaya ninka militariga ah ee xukuumaddii hore Muuse ugu dhiibanaysay ee kuwan ugu dhiibanayaan wax kale maaha. Waxaa la doonayaa in la sameeyo xukun askari. Xukun askari ma shaqaynayo. Annaga nooma khudbadayn karaa, nooma khudbadayn karaa. Berigii labada qof halkaa lagu dilay iyagaa inoo khudbadeeyey, qof mas-uulina lama hadlin. Berigii labada qof halkaa lagu dilay suuqa basaska istaanka, askar baa inoo khudbadaysay oo tiri waa shirqool. Xataa iyagaa kelmaddaa inoo sheegay waa shirqool.
Xukuumadda iminka tiimka salaadiintu ee maalintii dhaweyd xawaalo dadka ugu baaqay waxay ku eedeynayaan inay shaqaan shaqadeedii ahayn ay soo fargelisay oo xisbiga Kulmiye ay soo fargelisay.
Markaa sababta xukuumaddu ku weeraraysaa waxa weeye, haddaanad garanayn iyo haddaad isdiidsiinaysaba anaa kuu sheegayay, waxa weeyaan xukuumaddan ilaa intii kursiga aad wareejiseen waxaa ku wadeen ku jiqsi ay ku wadeen.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah Professor Cabdi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaan wax badan ka eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee gudaha ee hadda taagan. Ugu horeyn, marka hore soo dhawow, Professor Cabdi Cali.
Aad baa soo dhawahay, waad mahadsantihiin Jumbo, waad mahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaanadu.
Waxaynu hore ugu socon doonaa barnaamijkeena xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waktigan ay ku jirto, iyadoo la ogyahay xukuumadda cusubna in sanadka uusii dhammaanayo, xaalado badan ay taagan yihiin. Ugu horeyn, haddaad xog yar oo kooban bulshada ka siisid, soo dhow.
Horta guud ahaan dee waxa weeyaan kolley de wadlo sidaan wada ognahayba dee magaraysaa roobkii dayrta wuu inoo curtay, oo roobkii roob xagaabu ahaa markaa roobkii nahayay, laakiin iminka roobkii dayrta inoo curtay 22-kii Octoobar. Waad kala garanaysaa roobka xagaaga iyo roobka dayrta. Marka taa Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa, waayo abaar xun baa jirtay waddanka ka jirtay runtii. Dee guud ahaanna waddanku waa nabad. Maxaan ku dhahaa, waynu iska wareysan karnaa marka wixii kale ee jira hoos baynu sii geli karnaa.
Waay, waayadii dambe waxaa si weyn usoo shaacbaxayay xisbiga Kulmiye oo xukuumadihii ka dhashay adiga laftigaagu aad xil ka soo qabatay, markii uu 14 sano kadib kursiga ka degay uu mar kale mucaarad dib u noqday, in xisbigii isqabsi badan ka dhex taagan yahay, iyadoo hogaankii xisbiga leeyahay mas-uuliyiinta hadda jooga, guddoomiyaha laftigiisa iyo ku-xigeenkaba labadaba waa lagu kacsan yahay.
Arrinta xisbiga Kulmiye ka dhex taagan oo iminka weji kale haddana yeelatay, maalmihii ugu dambeysana si weyn saaxadda media u haystay, saad u aragtaa?
Wallahi arrintaasi way wejiye badan tahay. Marka de kolley anigu labada dhinac midna maan ahayn. Waxaan kusoo qoray bartayda baraha bulshada aan ku leeyahay, waxaan kusoo qoray anigu labada dhinac dhinacna mehiye, bal faallada dambe waa faallay doonaa baan kusoo qoray. Laakiin faalladii waaba laiga horreeyay, dad badan baa faalleeyey. Aniguna bal aan faalladeeda intayda haddaan ka dhiibto, wixii su-aal iga weydiinaysana aad iga weydiin doonto insha Allah. Horta anigu waxaan isleeyahay de way wejiye badan taho. Horta groupkan, maxaan ku dhahdaa, salaadiinta la hadlayay dadka ku ballaminaya Xawaadle, waxaan filayaa in ujeeddadoodu laba ay tahay. Mid waxa weeye inay xisbiga Kulmiye cadaadis saaraan, xisbiga Kulmiye oo maxaan ku dhahdaa, markaa iyagu dhinac wada maray sidaynu la soconno, inay cadaadis saaraan, iyo dhinaca kale inay xukuumadda ku jiqsiiyaan. Siyaasad gabowday oo la yidhaha waxaa jirta ku jiqsi oo qaxoolojiya oo qaaxa iyo xaggaa lagala yimi. Marka laakiin waa siyaasad gabowday. Marka labada hawlood bay hayeen. Marka waxaan filayaa doorkan hawshay doorkan intii hore hawshooda waxay badnayd ku jiqsiyada, laakiin doorkan waxaad moodaa Xawaadle ku ballaminayeen dadka, xukuumadda umay socon. Marka imika waxay u socdeen inay cadaadis saaraan Kulmiyahan dhinaca wada maray, ya oo iyaga iyo cidda magaranaysa markaa u ah cidda ka dambaysa ee mustambeedka u ah, maxaan ku dhaha, ay fikirka ka soo qaataan. Waxay doonayeen inay culays saaraan Kulmiye oo dhinaca wada maraysan kuu sheegay, oo markaa la yidhaahdo Xawaadle inta dadka dad lasoo saara la yidhaahdo culayskaasaanu leenahay.
Way Cabdicasiis Samaale u hadlay, waxa uu sheegay cid xisbiga maanta uga mudan oo beeshiisa uu magac dhabisweer awal inaanay jirin, isagana xisbigaan cidna ka sheegin karin, hogaanka xisbigiya ee deegaankana isagu ku hogaaminayo, wixii isaga ka hooseeyaana yihiin dad dana gaara leh. Bal hadalkiisu kale saa loo arka.
Wallahi runtii waan dhegeystay hadalkiisoo, dee wuxuu uu garnaqsaday. Wuxuu sheegay inuu, magaranaysaa, madaxweynihii hore dhisay, iminka ka degay meesha. Maxaan ku dhahaa, wuxuu sheegay inuu yahay dadkii xisbiga ugu horreeyey ee, magaranaysaa, wax ka bilaabay ama aasaasay. Wuxuu sheegay in dadkan, maxaan ku dhahdaa, laleeyahay Xawaadle isugu soo baxa, ya inuu isagoo dadkaa matelo ayuu sheegay, iyo xisbiga oo dhan ba dee, oo wuxuu sheegay inaanu reer keliya matelin, dee uu xisbiga oo dhan ba uu matelo, si gaarana dee uu leeyahay macnaha maxaa degaan doorashadana dee waan kasoo jeedaa, oo magaranaysa halkaasna dee dadkayga u badan. Marka runtii wuu garnaqsaday. Maxaan ku dhahdaa, waxaan u sheegay dee in xisbigu taladu ka go'do xisbiga, oo haddii ciday guddoomiye ka dhigayaan iyo waxaas oo dhan ay tahay wax u yaala. Runtiina waxaa jirta dee fikir imika soo dib fikir baa laba fikir baa ishaya, oo dee horta waxaa dhexdeena weli ku dagaalamaya fikirkii xisbinimada iyo dowladnimada iyo fikirkii qabiilka ayaa ishaya. Anigu waxaan qabaa hadday saa ku socoto, marka dambe waxaa guulaysanaya fikirka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Iminka eeg, tusaale ku siinaya, durba waxaa meeshii ka baxay iminka saddex xisbi ayaa soo baxay berigi dhaweyto. Saddexda xisbiba waxaa la yidhi waa saddex nin oo isku reera, soo maha? Waynu aqbalay haddana, soo maha? Dee dhaqankii qabiilka way kasoo horjeedaa, dhaqankii siyaasadeed qabiilka, political culturekeenii way kasoo horjeedaa. Ma arkaysaa? Marka waax baa go'day durba, soo maaragtid, political culturekii ama dhaqankii siyaasadeed qabyaaladda waax baa go'day mar haddaynu aqbalay saddex nin oo isku reeri inay saddexdii xisbi kala hogaamiyaan. Runtii anigu arrintan waan soo dhaweeyey, waayo waxaan ogaa inay wax ka tari doonto in laga guulaysto dhaqanka qabiil ee siyaasadeed.
Haddana dhinaca kale marka laga eego, waxaa leeyahay saddexdan dee shakhsiya isku deegaanka, nin walba wuxuu u baahan yahay xisbigii, xisbi kasta inuu laba deegaan iyo wax ka badan helo siduu u noqdo xisbi hadhowna cod helo.
Taasi way jirtaa, waan kugu raacsanaya. Lakin horta waxaan ujeedaa dhaqan siyaasadeed baa dumiyey, waayo dhaqankeena siyaasadeed waxayd wax walba in tusmo loo qaybsado, tusmo macnaha in qabiil loo qaybsado saddexda xisbi.
Laakiin dimuqraadiyaddii baa diiday, soo ma hadde? Waanana ku khasbanaa inuu aqbalo. Sidaasoo kale halkan u socda waxa weeyaan, sidaasoo kale xisbiyada gudahoodana, haddii tii xisbiyada guud, sawirkii xisbiyada guud haddii qabiilkii loo eegi waayey, xisbi kasta gudihiisana qabiil looga eegi doono. Taasaa ku xigta. Waxaan uga golleeya waan u socdaa ragga leh waa doorkii reer hebel. Imika Kulmiye soo maha? Kulmiye rag baa ku doodaya waa doorkii reer hebel, soo maha? Dimuqraadiyaddaa beenin doonta, dimuqraadiyadda ayaa beenin doonta. Waa dhaqankii siyaasadeed ee qabiilka iyo kii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada ee dusheenna isku haystay baa kala guulaysanaya. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu riixno oo aynu fogeyno dhaqanka qabyaaladeed ee caqabadda ku ah dowladnimadeenna, xisbinimadeenna, dimuqraadiyaddeenna. Marka sidaa iminka aynu aqbalay saddex nin oo isku reer hebela oo dii waa saddex xisbiye, dimuqraadiyaddan qaadanay, aynu isla markaana ka xorayno godka, aynu ka saarno ragga maanta ku doodaya ee leh ya ee leh waa doorkii reer hebel. Waa rag madaxweyneyaal soo noqday, maca alasaf, maca alasaf shadiid. Way og yihiin inay dastuurka ka soo horjeedo waxaas, way og yihiin dowladnimada inay waxaasi aanay wanaagsanayn, way og yihiin xisbinimada inaanay wanaagsanayn, laakiin dantooday ka doorbidayaan waxaas oo dhan. Marka godkaana waa laga saarayaa Kulmiye gudihiisa. Waxaad arki doontaa iyadoo waa doorkii reer hebel meesha ka baxay oo cidda ay u gartaan ay ka dhigeen, cidda ay u gartaan, cidday doonto may ahaato, cidday doonto may ahaato. Ya dabeedna waxay noqonaysaa geedi labaad oo aynu guurray bay noqonaysaa, geedi labaad oo aynu guurray bay noqonaysaa, sixid labaad bay noqonaysaa. Marka dambena dowladnimadaynu ka saari doonaa godka dowladnimada. Markaynu xisbiyada ka soo safayno, godka dowladnimada ka saari doonaa. Dagaalkaasaa inoo yaalla, walaalayaal, oo loo baahan yahay mutaqafiinta oo dhan iyo siyaasiyiinta waxgaradka oo dhan iyo dadka waxfahmaya o dhan inay galaan. Kaasaa loo baahan yahay. Waana kaan ka shaqaynaya runtii aniga laftigaygu, idinkuna ay warbaahin ahaan igala shaqaynaysaan, maadaama warbaahinta ay ka mid tahay shaqadooda, shaqada warbaahinta ay ka mid tahay dadka in la educate gareeyo, wax la baro. Marka hawshaasaan ku jirnaa si voluntary mutadawacnimo ah, cidina lacag naguma siiso. Hawshaasaan wadnaa. Urur baanu samaysanay, ururkii waa la riday. Haddii la riday, dee shaqooyin badan baa noo yaallo, inoo wada yaallo, idinkuna isgaarsiin, idinkuna warbaahin ahaan aa nagala qayb qaadanaysaa. Dee tanaa ka mid ah. Dee walaalayaal, aynu waxaan riixno oo waxaan aynu fogeyno, kusoo biira baan idin odhan lahaa. Tareenka soo raaca, tareen baa socda. Ma aha xilli ima dhiibin iyo ururkaygii baa la riday iyo waxaa inaan ku mashquulla mahayo xilli waxa weeyaan hawl baa socotay, hawshan horumarka aynu ka qayb qaadano.
Way xaaladda xisbiga Kulmiye haddaynu kusii guda soconno, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Siyaasi Maxamed Faarax waxa uu sheegay in shirweynihii xisbiga Kulmiye waktigii hore loogu mudeeyey hadduu dhici waayo uu talada xisbiga uu soo geli doono madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Shalay oo kale waxaa hadlayay isna afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye Boni, oo isna wasiirka ah xukuumaddii Madaxweyne Muuse, arrintaas isna ka hadlayay in shirkii la qabanayo. Bal arrimahaas marka la eego labada dhinac ee Samaala iyo koox, labada koox, yaa xaq ule iminka xisbiga Kulmiye inay arrimihiisa masiiriga hadda jaangooyaan? Yaa ise ka go-aysa arrinta xisbiga Kulmiye waqtiga?
Horta anigu horena waan uga jawaabay su-aasha, oo anigu waxaan la socdaa dhinaca xisbigu u badan yahay ee imika Samaale iyo dhankaas aan la fikirahay, oo maxaan ku rahdaa, aan la fikirahay. Tan uu yidhi, maxaan ku rahdaa, waxay ka go'aysaa talada madaxweynaha, madaxweynihii hore ayay ka go'aysaa 4ta Oktoobar hadday gaadhana. Taasna waxa weye dee talada waxbuu ku leeyahay, dee madaxweynihii hore wuu ku jiraa xisbiga, de xisbiga waa ka mid de, oo talada waxbuu ku leeyahay. Laakiin talada cid go'aaminaysaa ma jirto. Talada waa la yaqaanaa, cidda go'aaminaysa waa la yaqaanaa. Golayaal baa jira, hoggaan baa jira, guddi fulineed baa jira. Taasi de waxaan isu sharxayna maaha. Laakiin hadduu leeyahay miisaan buu leeyahay, dee miisaankii mala Xawaadlay doonaya inay kusoo bandhigaan, oo taasina waa tii laga hor joogsaday. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, tala ahaan usoo jeedin lahaa, haddaad doonaysaan inaad miisaankiina tustaan, Kulmiye tustaan miisaankiina, waxaan garabkan waxaan usoo jeedin lahaa qoladan, dee garab baan uguma arkay, waa individualist, waa afraad weeyaane. Waxaan usoo jeedin lahaa Xawaadle iska daayo, Xawaadle dee imika labadeenuba haddaynu halkaa durbaan ka tunno, dee ciyaalka o dhan waynoo imanayaan. Anigu waxaan odhan lahaa, aan usoo jeedin lahaa, sidii Cabdiraxmaan Ciro kale yeela iyo xisbigiisa. Markii ay ka cadhoodeen, ma garanaysaa, natiijadii doorashada ee madaxweynimada laga helay, dee halkaa waxay tegeen buurta Gacan Libaax bay tegeen. Dee reerkii oo dhan baa ugu tegey. Taasi maxay muujisay markaa? Waxay muujisay markaa inay reerkaa wataan, inkastay siyaasad ahaan khalad tahay oo dadka in siyaasad ahaan qabiil loo abaabulo. Anigu waan ka soo horjeedaa. Maxaan uga soo horjeedaa? Ma Cabdihaan baan uga soo horjeedaa? May, dastuurkaa diidan. Laakiin bal ha iska haba, maxaan ku dhahay, inkastoon isku shaambadayn isagu Cabdiraxmaan oo madaxweynaha iskuma shaambadayn, ma garanaysaa, reer baa iska dhigeen, cadhoodeen oo halkaa u baxay. Iminkana lafteeda Muuse iyo waxba iyo isku shaambadayni.
Laakiin sunnaha
Ha diraan qoladan ay dirayaan, qoladan imika u shaqaynaysa salaadiinta ah ha diraan. Maxaan ku dhahdaa, deegaanada ay ka soo jeedaan reerkan ay magaciisa baabaasadeen, deegaanada ay ka soo jeedaan, maxaa yidhahdaa, reerkan ay leeyihin Habar Walbaa la yidhahaa, deegaanadiisa ha tagaan, aan aragno cidda halkaa ugu tagta. Aan aragno matalan Agabaroo kale ha tagaan, ama Gabiley oo kale ha tagaan, ama Arabsiyo kale ha tagaan, ya ama Sheekhba ha tagaan hadday doonaan. Aan aragno cidda ugu tagta. Dee berigaa hore Gacan Libaax markay ku shirayeen qoladii cadhootay ee ka cadhootay natiijadii doorashada, dee way muujiyeen in reer dhani taageersan yahay, way muujiyeen, inkastay khalad tahay in siyaasad ahaan dadka loo abaabulo, in dadka qabiil ahaan loo abaabulo siyaasad ahaan, inkastay dastuur ka soo horjeedo oo garoonka dibaddiisa ay ku ciyaarayeen iyaga laftooda. Haddana bal taa garoonka bal hadda garoonkii ku ciyaara, waa kuna wax leeyahay, garoonka dibaddiisa bal ku ciyaaro. Dee halkan waa dhuumasha, waa ku dhuumanaysaan, dumarkii carruurta ku dhuumanaysaan, oo dee dib jirka oo dhan baa idiin imanaya iyo dadka bilaa camalka iyo waxaas oo dhan. Dee oo imika labadeenu haddaynu durbaan ka tubanno, dee waa laynoo imanaya, Xawaadle waa lasoo buuxinaya. Dee taasi ma muujinayso gabashada iska waxaan waxa leeyahay, waxba qiiqa isku qarinine, banaankaa u baxa sidii ay raggaasiba banaanka ugu baxeen, oo deegaan ka mid a deegaanada reerkan aad ku tasbiixsanaysaan Habar Awal halkaa u baxo, bal cidda idiin timaada hala arkay. Haddii laydiin yimaado miisaankiina waa arki doonaan markaa, oo waa sheeko shaqaynaysa, inkastoo lagu ciyaarayo garoonka dabadiisa oo anigu aanan ogolayn taa oon kasoo horjeedo, haddana bal garoonka horaaba loogu ciyaaray, garoonka banaankiisa kuwa ciyaaro sida muujiya. Laakiin Xawaadle dee waxa weeyaan waa ku dhuuma, waa qiiq isku qarin oo ku dhuumasha weeyaan. Lama ogaanayo miisaankaagii, lagu ogaan maayo Xawaadle dee.
Way iminka madax dhaqameedka uu hogaaminayo Suldaan Sabayste Ramaaxoo kale wuxuu ka hadlay inaanu suldaankaasi isaga matelin. Salaadiinta beesha waxaa dad badani taageero badan ay leeyihin baa laleeyahay, oo ayagaaba beesha hogaaminaya. Taas ma muuqata iyadu xilligan?
Runtii dee waxa weeyaan anigu salaadiinta iyo sida loo doortay iyo waxa anigu lama socdo runtii, laakiin anigu wuxun baan ka soo horjeedaa in nin cumaamad sitaa uu xisbiyeeyo waxaa ka hadlo. Iminka maalintii weyto ceebta dhici lahayd baan kuu sheegaya. Xawaadle marka la isku yimaado, calankii Kulmiyay soo qaadan lahayn dadkaasi, oo dee way yidhahdeen soo qaatay, yidhahdeen ba calanka Kulmiye. Hadday soo qaataan, maxaa xisbi iyo reer baa isdhex geli lahaa. Dee taa weli may samayn Waddani weli taa may samayn. Waddani hadday reerka abaabulayaanna, berigii dee Muuse ka soo horjeedeen, hadday reerka abaabulayaanna gaar bay abaabuli jireen. Maalinta ay doonayeen xisbi ahaan inay mudaharaadaanna, dee siidhi bay soo qaadan jireen oo afuufi jireen. Dee maalintaas siidhiga afuufayaan magac xisbi bay kusoo bixi jireen, magac reerku bay soo bixi jireen. Laakiin Xawaadle lama kala garanaynin ma reerbaa mise waa xisbi. Calanka hadday soo qaataan, xisbigu halkaas ku dhiman lahaa, waayo dee ma qaadan karto reer, ma qaadan karo calan xisbi. Xisbi qaran weeyaan, xisbi qaran calankiisa reer ma qaadan karo. Waxaanay isku khaldi lahayn markaa reerka iyo siyaasadda, waana arrin constitutional khalada iyo dastuur ahaan.
Laakiin
Laakiin imika matalan oo kale aan ku dhameeye, imika Cabdiraxmaan Ciro kale markuu dee siidhiga qaadanayay, dee isagaa siidhiga sito, xisbi ahaan buu ku sitay. Eeg, ma garata macnaha? Imika arrintan laguma khaldi karo, inkastoo anigu aan diidanahay intii Xawaadle lafteeda aanan markan kulahaa markii dhaweyto, anigu labada lama kala socdo, fikir ahaan waa la kala socdaa. Laakiin markay ficilka tagtay ee qolana tii Xawaadlaha la isugu yimaado, dowladduna ciidan soo dirtay, ciidan fara badan soo dirtay, markay halkaa ficilka gaadhay baan kuleeyahay lama kala socdo.
Waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu isburiye, ma garanaysa? Marka hadalkayga isma burinayo. Waxaan ujeedaa markay fikirka tahay dhankaasaan u janjeedhaa, dhankaas Samaale iyo, laakiin markay noqotay in ficil, horta waan ka naxay. Markii qoladana tidhi Xawaadlaha la isugu yimaado, waan ka naxay. Markii qoladana tidhi intay bilaysku inala hadleen meesha lama iman karo inay tidhina, waan ka naxay. Waayo waxaan ogaaday markaa level kale la gaadhay oo ficila. Deedna labadii qolo way dagaalameen. Anigu taa markaa markay ficil gaadhay dhexdhexaad baan ka ahaa, waayo labada qoloba waxaan arkaa inay khalad sameeyeen. Qoladana waa aniga kule de waxay ahayd inay degaan ka mida degaanadan ay sheegayaan ee Habar Awal, reerkan ay sheegayaan Habar Awal, dee ilay afartooda 40 qof may dhalin Habar Awal. Habar Awal dad fara badane, ma nin baa laga xiga Habar Awal? Waxa weeyaan, bal hadday leeyihin waaba inay taageersan yihiin, inay halkaa u baxaan bay ahayd, inkastoo dastuurka ka soo horjeedaba taa lafteedu, oo reerku dhaqan ahaan wuu shiri karaa, reerku dhaqan ahaan wuu shiri karaa, laakiin iyadoo siyaasad loo abaabulayo lama shiri karo. Gacan Libaax markii la isugu geeyey reerka khalad bay ahayd dastuur ahaan, waayo dhaqan ahaan ugumay jirin buurta Gacan Libaax, waxay ugu jirayeen siyaasad ahaan, abaabul siyaasadeed bu ahaa. Marka labaduba waa khalad, laakiin haddana waxaan leeyahay bal khaladka haddaa khaladkaa ku saxaysaan, dee kii oo kale sameeya. Laakiin dee kan laakiin marka la sameynayo magaalada gudaheeda lagu mudaharaadayo, xisbi un baa lagu mudaharaadi karaa, magac xisbi oo waxa weeyaan siidho soo qalkan. Marka inkastoo anigu aan jeclaa in aan isweydiinayo haddii la iskaba daayo Xawaadle maalintii dhaweyto maxaa dhici lahaa? Intay isu yimaadaan bay buuqi lahaayeen, iyaguna way ku ceeboobi lahaayeen, waayo calamo xisbi bay soo qaadan lahaayeen iyagoo reer sheeganaya. Ciyaal iyo dubjir baa meesha iman lahaa, markay hadlaan way iska tegi lahaayeen. Sidaa ma garanaysaa? Macnaha waxa weeye anigu gar ku siin maayo inay dadka isugu yeedhaan, gar ku siin maayo, way ku gardaran yihiin, waayo reer iyo xisbi kay ku hadlayaan horta la kala garan maayo. Saasaan ku leeyahay way gardaran yihiin. Laakiin waxaa gardarro kale noqonaysaa marka bilayskuna ay isku dayaan inay caburiyaan. Maxaad u caburinaysaa qofkan hadduu doono ha khaldanaado? Qofkan hadduu doono ha khaldanaado, laakiin bilaysku horta bilaysku muxuu caburinayaa dadka? Ha khaldanaado hadduu doono. Waxa weeye ta kale mid baan xukuumaddan doonaya inaan u sheego. Dee bilay askarta nala hadlaysaa naga joojiya. Askarta nala hadlaysa waa maxay? Askarta inoo khudbadanaysa, askartu shaqadooda ha qabsato, shaqada nabadgelyadu ha qabsato, laakiin askarta inoo khudbadaynaysaa dee ma police state ba? Dowladdi ma dowlad police bay noqotay? Police state ma taqaanaa? Police state haddii la yidhaha waa dictatorship, waa dictatorship, waa kelitalsimo. Marka Somaliland maaha police state, qaran police hogaamiye maaha. Iminka wasiirkii daakhiliga kula hadli maayo, barasaabkii kula hadli maayo, wasiir kula hadli maayo, askari baa inoo khudbadaynaya. Askarigu shaqadiisu ha qabsada nabadgelyada, annaga nooma khudbadayn kara askarigu. Waxaana waxaa bilaabay kuwan imika cabanaya laftooda bilaabay. Dabagalaa inoo khudbadayn jiray, dabagalaa xisbiya is haysta u khudbadayn jiray. Maxaa ka galo ugu khudbadaynaya xisbiyada is haysta? Ma siyaasad baa shaqadiisu? Siyaasad maaha shaqadiisu. Marka laakiin mashkiladdu waxa weeyaan siyaasadda iyo nabadgelyada ayaa la isdhex gelinaya. Siyaasadda iyo nabadgelyadana waa in la kala saaraa. Sababtan biliiska loogu dhiibanaya ninka militariga ah ee xukuumaddii hore Muuse ugu dhiibanaysay ee kuwan ugu dhiibanayaan wax kale maaha. Waxaa la doonayaa in la sameeyo xukun askari. Xukun askari ma shaqaynayo. Annaga nooma khudbadayn karaa, nooma khudbadayn karaa. Berigii labada qof halkaa lagu dilay iyagaa inoo khudbadeeyey, qof mas-uulina lama hadlin. Berigii labada qof halkaa lagu dilay suuqa basaska istaanka, askar baa inoo khudbadaysay oo tiri waa shirqool. Xataa iyagaa kelmaddaa inoo sheegay waa shirqool. Nin siyaasi inama odhan waa shirqool, xataa nin mas-uuli nalama hadlin oo dowladda ahay nama odhan waa arrin khatara inagu dhacay, waa layna soo weeraray amnigeennii. Askar baa inala hadashay, askarta xataa inoo sheegtay kelmaddaa waa shirqool, xataa inoo sheegtay. Ya intii dambe o dhan rabshadii dhacayay Oromadu markii ay Oromada meesha laga saarayey, maalintii Oromada lahaha laga saaray waddanka, askar baa inoo khudbadanaysay. Maalintii dhowtay Xawaadle askar baa inoo khudbadanaysay. Dastuurkii waa la jebiyey. Madaxweyne, askartaas mar dambe yaanay noo khudbadaynin saraaxatan. Haddii kale nidaamkii siyaasiga ahaa ee dastuuriga ahaa ee maxaan ku dhahaa dowladdeenu ahayd dowlad maxaan ku dhahdaa aan askar shaqo ku lahayn, meesha way ka baxaysaa, dowlad askareed bay noqonaysaa.
Way fikradda iminka la tibaaxayo in Suldaan Sabeyste iyo madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi way ka shaqeynayaan in deegaanka ay kasoo wada jeedaan ee magaca guud wada sheeganayaan in qayb ka mid ah oo ah dadka dega deegaan gobolka Saaxil iyo Sheekh iyo Togdheer, qayb ka mid ah in hogaanka hadda Kulmiye markoodii la gaadhay Oo ayaga ahaan lagu dhiso, oo taasna ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta kale Kulmiye iminka dhinaca kale u safan. Aragtida noocaasa maxaa ka waran iyada?
Waa aragtida aan ka markii dhowtay sharxayaan ku lahaa, waa waxa weeye waa fikirka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dumaya weeyaan. Waa godkana waa laga saaraya, sida godkan hore imka godka aynu ga saarnay, godka saddexda xisbi waa inay isku reer noqdaan, godkana waa laga saarayaa, xisbigu cidda u gartaa noqonaysa. Waay, maxaa loo limit karanaya limitationka? Maxaa limitation keenaya? Xagee ku qoranta? Xagee laga keenay? Dhaqan siyaasadeed, political culture buu ahaa. Waddankana waxaa aafay nagu noqotay innaga, waxaa iska soo horjeestay dastuurkeenii iyo
Waxaa la tibaaxaya Jamaal Cali Xuseen oo kale in deegaankaas ahaa loo gowracay Muuse Biixi waqtigiisii, haddana Muusena ay dhiseen, waqtigiisina ay siiyeen, ayaga markan hogaamiye ayaga xaggooda ah la siiyo. Taa laftigeed maana ahayn aragti saxa?
Ma aha sax. Waa tan kuleeyahay waa la khaarijinaya, waa fikradda la khaarijinayo aan kuleeyahay aan tukhaatukhino, aan meesha ka saaro si aynu u noqono dad progressive ah oo hore socda. Waa dibi socodnimo, waa laga saaraya meesha. Waa fikirka ku shaqaynayaan qoladii aan meesha imika ka ridnay, qolada imika meesha aynu ka ridnay, Xawaadle dadka isugu kaalaya leh. Waa fikirka gaboobey ee maxaan ku dhahdaa, waa fikir dhaqan siyaasadeed oo gaboobey oo ka soo horjeeda dastuurka, laakiin taageero ka hela had iyo jeer dadkeena, maadaama dadkeenu qabyaaladda ay magaranaysaa, qabyaaladdu ay lagu soo dhaqayey muddo dheer lagu soo dhaqayey. Waxa weeye waa dad, waa hadhaagii ku hadhay dadka. Marka doorkan baa laga saaraya, doorkan baad arki doontaa, doorkan baa Kulmiya wuxuu samayn doonaa, Kulmiyaana bilaabi doonaa, cid alle ciduu u gartaan uu ka dhigi doonaa musharax iyo guddoomiyeba uu ka dhigi doonaa, uma eegi doono qabiil. Sidaa imika saddexdaaba loogu waayay qabiil, godkaana waa laga saaraya. Maalinba god baynu ka saaraynaa, marka dambe xukuumaddaynu imanaynaa, maalinba god baynu ka saaraynaa. Fikirkaa gaboobey ee markii dambena qaaxa ku koray, qaaxa lagu koriyey, fikirkaa qaaxa lagu koriyey ee dadka haybhaybta iyo abtirsiinta siyaasadda u kala sameeya, fikirkaa waynu u laalaabaynaa. Saasuu ku dhammaaday, naguna soo noqon maayo isagii dadkiisu toona.
Xukuumadda iminka tiimka salaadiintu ee maalintii dhaweyd Xawaadle dadka ugu baaqay waxay ku eedeynayaan inay shaqaan shaqadeedii ahayn ay soo faragelisay oo xisbiga Kulmiye ay soo faragelisay. Taasi ma jirtaa?
Yaa soo fargeliyey?
Xukuumaddu inay soo faragelisay xisbiga Kulmiye iyo dhinacyada isku haysta.
Ha, waan arkay iyagoo le waxaanu la yaabanahay qoladaa dadka Xawaadle ku balabinaysay, afhayeenadooda arkaya waxay lahaayeen waxaanu la yaabanahay sababta xukuumaddu ay noo soo aadee ay Kulmiye usoo dhexgelayso, aanu la yaabanay bay kuleeyihin. Anigu ma uga jawaabaa sababta? Ya siday ila tahay dee.
Sax.
Anigu xukuumaddana ma yihi, waxaan ku idhahdaa meesha ku tashanayana maan joogin, laakiin hadday anigu waxaan kuleeyahay way garanayaan sababta xukuumaddu ay usoo weerartay, way garanayaan. Ee ha yidhaahdaan labada, sidii anigu iminka labada ha yidhaahdaan sharci darray nagu soo weerartay, laakiin sababta way garanayaan. Sababta waa maxay? Waxaan kuu sheegay bilowgii guddigan la sameeyey, maxaan ku dhahaa, salaadiinta ah ee Xawaadle dadka ku bilabinaysay, laba ujeeday ka shaqaynaysay baan ku uri. Ujeeddo ku jiqsi ah oo siyaasad gabowday oo qaxoolajiya oo siyaasad waqtigeedu dhacaya, iyo siyaasad kaloo ah inay tusaan Kulmiye xajmiga ay leeyihiin ee taageero oo iska shaqeynaya. Markaa sababta xukuumaddu ku weeraraysaa waxa weeye, haddaanad garanayn iyo haddaad isdiidsiinaysaba anaa kuu sheegaya, waxa weeyaan xukuumaddan ilaa intii kursiga aad wareejiseen waxaa ku wadeen ku jiqsi ay ku wadeen. Labadaa ujeeddaana lahaydeen, dhagax keliyaana laba shimbirood ku wada dilayseen, oo isla guddigan odayaasha dadka Xawaadle ku ballaminayay hawshaana way hayaan iyo miidiyihiinuba, xataa miidiya leeyihin, soo mogi, rag hadla bay leeyihin oo miidiya oo la shaqeeya, miidiya xoogay leeyihin. Idinkii ee miidiyihiinu waxaa ka shaqaynayseen dowladda dagaalkeeda, dabagurkeeda, tallaabo kastay qaado fadeexadinteeda. Marka haddaydan garanayn sababta, anaa idin sheegaya sababta. Waxa weeyaan idinkaa dagaalka ku bilaabay, shiidka idinkaa ku bilaabay xukuumadda. Marka iyaduna maanta waxay idiin dhex raacisay qoladii ay hayseen ayay idiin dhex raacisay. Ee labada mid ku dooda baan odhan lahaa, waxaa ku doodaan xaq bilaysku xaq uma laha, ya bilaysku iyo ciidamada amnigu xaq uma laha in ay mudaharaad iyo dad fikirkooda jeedinaya, ama ha saxsanaadaan ama khaldanaadaan, inay joojiyaan oo ay caburiyaan. Xaq uma taa ku dooda labada, inkastoo taana aydan xagga aydan waxba sii dhigan oo idinku tihiin nidaamkan la idinku samaynaya. Wixii dadka aa ku samayn jirteen weeyaan, waa wixii dadka aa ku samayn jirteen. Kamaa tadiinu tudaan, kamaa tadiinu tudaan.
Waxay aaminsan aragti kale odhanaysaa waxa ay xukuumaddu ka soo horjeedaa in deegaankii hore madaxweynihii hore ay awood ku yeeshaan xisbiga Kulmiye, ay xukuumaddan ku mucaaradaan ama hoggaankeeda kula wareegaan. Taasay xukuumaddu ka dagaalamaysaa oo waxay doonaysaa bay leeyihiin inay xisbiga Kulmiye noqdo booskii xisbiga UCID.
Dee waa run taas, been baa been maaha taasi. Iyadu waxay ka ilaalinaysaa qoladaa hore meesha ka dhacday ee laga riday meesha ya ayay ka ilaalinaysaa inay hoggaanka qabsato. Waa run wey taasi. Aniga laftiga waan kula socdaa qoladaa inaanay dib dambayso ugu soo noqon, waayo waa qoladan kuleeyahay fikirka dibi socodka ah waddanka dib bay u celiyeen. Waa dad waa dibi socod. Ciddaa dadka aan meesha ka qaadnay ee imika berri dhowta dhacay ee hogaaminayay xukuumaddii ugu dambeysay waa dad dibi socoda, waa dad musuq maasuq ah, waa dad siyaasado gaboobay oo qaaxa iyo waxaase wata. Marka inay nagu soo noqdaan maaha. Inkastoo xagganba qaaxa kale ay ku jirto xaggan kaleba, haddana Samaalo kale de qaaxa maaha. Imika Samaala qaaxa maaha dee. Marka halkaas aynu rajo ka qabnaa. Marka qoladaas inay naguba soo noqoto maba ahaba, kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, inay dib u soo noqdaan maaha. Fikir ahaan markay joogto anigu waan taageersanay arrinka, laakiin markay ficil noqoto iyagana kuma taageersanin garoonka Xawaadle isugu kaale iyadoo la garanaynin magac xisbi iyo magac reereed kay ku ballaminayaan dadka. Xukuumaddana kuma taageersanin crackdownka, police crackdownka, in dad ra'yigooda cabiraya ya oo aan maxaan ku dhaha waxba jijibinayn oon waxba qasaynin oo aan nabadgelyada waxba geysanaynin ya siday dee inoo sheegeen inay iyaguna marka horeba kasii hordegaan oo yidhahdaan maba muujin kartaan dareenkiina. Booliiska maxaa ka galay dadka dareenkooda way muujinayaan, ama ha khaldanaadaan ama ha iska daayaan. Anigu waxaan ku leeyahay daw maaha ee kada waxaanay ku hadlayaan garna maaha, dawna maaha, waa qarjajac ya. Laakiin qarjajacdooda xataa loo daynaya de marka la eego nidaamka dastuurkeena iyo nidaamkeena siyaasiga lama caburin karo mudaharaadada, dadku way cabiri karaan. Marka anigu markay ficil noqotay waan ka hadhay labada qolaba, xataa qoladan la socday. Waa laga yaabaa inay qoladan Kulmiye aan iminka fikirkooda aan taageersanahay, waa laga yaabaa inay iyagu crackdownka booliiska ama booliisku inay caburiyaan inay la socdeen. Anigu laakiin halkaa waan kaga hadhay.
Way, haddii aynu halkaa kaga gudubno arrintaas xisbiga Kulmiye gudihiisa, bangiga Wadaag oo kale arrinta uu soo kordhiyey in sheerar la dhigto lacagahaas, bal howlahaas bulsho ahaan si dadka u saameynaysaa?
Horta Wadaagoo keliya maaha, shirkado dhismaa jiray oo waxaan arkaya shirkad dhisme, magaceedii kama xasuustee, oo maalin sheerar public loo ururinaysay. Marka maalintii rabtana Wadaag Bank waad arkaysay publicly buu sheerar u ururinayay. Bal haddana iyo dadkii businesska bartay waxaan weydiinaya, anigu businesskana dee dhaqaalahana waan dhigaa, business dhaqaaluhu businessku dee dhaqaaluhu ka mid yahay. Maanaa khaldan mise maxaan ku dhahaa, marka companygu public uu tegayo, when the company goes public, fundraising uu sameynaya publica shares, de horta waa inuu xeerki jiro, waa inuu xeer jirin de stock exchange waa inuu jiro, stock exchange waa inuu jiro. Marka ma Somaliland baa stock exchange yeelatay mise anigaan ogeyn? Ta kale, ma waxaa laga bilaabaa companygu ma public ma wuxuu ka bilaabayaa un lacag ururin, mise companygu company horu soo jiray marka hore oo partnership ahaa ama sole proprietorship ahaa ayaa markuu buuxiyo shuruudo sharcigan aan kuu sheegayo lagu qori doono, sharcigan aan kuu sheegayo, xeerkan aan kuu sheegayo ayaa shuruudo lagu qoraya. Kambaniga buuxiyo shuruudaha ayaa loo ogol yahay inuu publica, dadweynaha, inuu si ma garanaysaa si mahwiyade oo madal furan inuu dadka yidhaha share soo gala. Xeerkaa inta aanu jirin, stock exchange aanu jirin, wixii lagu qiimeyn lahaa kambaniga aanu jirin. Waayo waxaa la doonayaa kambaniga la odhanayo "You can go public, yeah, and raise your funds." Kambaniga waxaa la doonayaa, waa la eegaya, qiimeyn baa lagu sameynaya waax kastoo ka mid ah waaxihiisa, human resourcekiisa, accountingkiisa iyo financekiisa, maxaan ku idhahdaa, profitabilitygiisa, maxaan ku idhahdaa, siduu yahay company isbixinaya, siduu u yahay company sharciga waddanka u hoggaansama, siduu u yahay company. De marka shuruudaha uu oofiyo oo buuxiyaa publica loo ogolaadaa inuu fund ka urursado. Inta ka horeysa saaxiibada iyo sideennii hore ma garanaysa Kambani marka la samaynayo, dee saaxiibadaa iyo ehelkaaga unbaad inta in iskaranayso baa share iska ururin jirtay, oo sidaas waa caadi, waa sidii caadiga ahayd. Laakiin when you go public waa another story. Marka anigu maalmihii ugu horreysay, maalmaha dhan waan aamusnaa, waxaan sibay inay cid kaaga horreyso. Waayo labadan askari ee xukumi jiray baa mid baa wuxuu odhan jiray, "Ma keligaa baa wax yaqaana?" baa odhan jiray. Mogti ninka aqoon iyo waxa yar muujiya garanaysaa si ugaga nixiyo ay odhan jiray, "Ma keligaa baa wax yaqaana?" Marka waxaan is waxaa lagu odhan doonaa, "Ma keligaa baa wax yaqaana?" Marka waxaan is bal inay cid kaaga horreyso. Qof hadlaya maan arag. Shareska la ururinayana waan arkayaa. Dee walaalayaal, haddaan khaldanahayna hala isaxo, waa ma garanaysaa. Haddii kalena dee arrinka dee wuu u dhuuntay, soo maha? Dowladda o dhan bay noqonaysaa, soo maha? Dee dowladdu waa tii ka qayb gashay.
Madaxweynuhu xataa, Madaxweynaha Share baan iibsanayaa, markii dambena yidhi raaligelin ka bixiyay.
Maxaan ku rahdaa, baarlamaanku baarlamaanku waa kan inoo fadhiya. Baarlamaanka waa kan halkan inoo fadhiya. Baarlamaanka lagu mashquuliyo, xeer baa samaysan, xeer sameeya. Xeerka yaa raacaba? Ciidamo raacday ma isaga mechanismkiiba jira xeerka lagu raacayay. Waxaa xeer sameeya meel baa iskaga tuuraa. Marka sidii talada looga qayb geli lahaa, waana guriga waddanka looga taliyo ee intaasoo hawl inagaga baxdo. Doorashadooda waad aragtay, waxaa lacag ku baxdo waad aragtay. Talada ina qayb kama aha. Waxaan xeer ay sameynayaan meel baa iskaga tuuraa, waddanka sidii doonaa loo wadaa. Waa kuwa biliiska inoo khudbadaynaya. Dee hadduu baarlamaan jiro, bilis baa inoo khudbadayn lahaa. Waddanka nidaamkiisa siyaasiga waa maxay? Ma waddan biliis khudbadeeyaa? Askari dambena lama hadli karo, mana khudbadayn karo askari dambe. Askari wuxuu ka hadli karaa, askari boliisi wuxuu ka hadli karaa meel nabadgelyo darra ka dhacday, ama kiis nabadgelyo darro oo uu dul taagan yahay, ama kiis dhacay oo nabadgelyo darra ka dhacday. Hadduu inooga warramayo waa sax, laakiin dadka uma khudbadayn karo, sidii arrimihii Oromadoo kale, sidii arrimihii maanta weyto Xawaadloo kale. Waxaa siyaasiyiinta wadaya iyagu shaqadooda amnigu bay qabsanayaan. Shaqadooda amniga ayuun bay qabsanayaan.
Way ugu dambeyntii, haddii aynu qodob arrimaha dibadda aynu kusoo gabagabayno waraysigeena, Professor Cabdicali, waxaad la socotay in dunidii oo dhan aada uga qaylisay arrintii ka socota Marinka Gaza, Falastiin. Wadamo badan ay aqoonsadeen oo galbeedka u badan hadda Falastiin. Shirkii loo madlanaaye xarunta New York ee Qaramada Midoobey laftigiisa laga muujiyey sida dunidu ay uga soo daashay xasuuqa halista ah ee lagu wado dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaarihi Israa'iil laftigiisa looga baxay hoolkii. Bal ka waran halkaas, ma la odhan kara dunidu hadda dowladda Falastiin loo dhisayo ayaa waqtigeedii uu taagan yahay oo waaba la gaadhay?
Wallahi niyow, horta guul weyn bay gaadhay Falastiin. Nimanka Xamaas baana runtii ayaa guushaa keenay. Xamaas dee naftu waxay sameeyeen nafhurnimo aan caadi ahayn bay sameeyeen. Adduunyadu markaa ay yaabtay, arrinkiina la ismari waayey, nimankiina ilaa imika ay godadkii ku jiraan oo laga saari kari waayey, intaasoo maxaan ku dhahdaa kumanaan qofna la dilay, boqolaal kun oo qofna la dilay. Dee adduunyadu way yaabtay, way isku yaxyaxday si ay khajiraadda Yurub isaga maydho, gaaladii si ay khajiraadda isaga maydhaan ya ayay yidhahdeen waanu ictiraafnay. Way yaxyaxeen, macnaha waxay noqdeen dee ila waxan way kula jiraan, mogti maxaa Israa'iil samaynaysa, way kula jiraan.
Dawaab u hadlay ra'iislaha, wuxuu sheegay in madaxdan ay ku idhaahdaan si qarsoon "Waad mahadsantihiin", publicna ay cambaareeyaan. Uu ka sheegayba.
Way yaxyaxeen. Dabeedna qiyamkii ay sheeganayeen iyo xuquuqdii bini aadamkii ay sheeganayeen iyo wejigii fiicnaa ay adduunyada tusayeen, wixii o dhan baa fashilmay. Dabeedna imika waxa weeye waa soo ceshi, bal waxay weji gebaxay iskaga beenayaan imika. Marka adduunka imika, adduunka waa ilaa 190 dowladood, ilaa 160 dowladood baa ictiraafay. 30 keliya baan ictiraafin oo dee 30 dee iyagu hoosta kaga jira Yuhuudda. Marka waad arkaysay markuu Netanyahu ka khudbadanayay UN-ka, waa laga dareeray, kuraasi maran buu khudbadanayay. Marka adduunku wuxuu la socdaa, iyagu la socdaa. Marka runtii guul weyn bay gaadheen. Waana laga guuleysanayaa baan isleeyahay anigu, sida aayadda Qur-aanka ee ku jirta Suuratu Isra ay sheegayso ya faida jaa wacdu alaakhirati, faida jaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala mara. Soma marka waxaa laleeyahay, inkastoo mufasiriinta qaar ku sheegayaan taa marka qiyaamuhu soo dhawaado, laakiin anigu waxaan la socdaa tafsiirka odhanaya faida jaa wacdu alaakhirati waa imika, waayo aayad kalaa jirta odhanaysa faida jaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifan, adduunyadoo dhan baanu idinka keenaynaa. Marka inay wacdu alaakhira tahay imika waxaad garanaysaa 1948kii dowladda Israa'iil markii la sameynayey, dowladda Israa'iil imika jirta, adduunka oo dhan baa laga soo ururiyey. Faida jaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifan, marka taasi waxay daliil u tahay wacdu alaakhira inay imika tahay.
Marka qiyaamuhu soo dhow yahay waa mar saddexaadka oo wain cudtum cudna bay noqonaysaa, wain cudtum cudna. Markan waa laga guulaysanayaa, haddana maxaan ku dhahdaa, way soo noolaanayaan, way fiicnaanayaan, mar dambe haddana xadgudbayaan. Wain cudtum cudna, marka taas mar saddexaadka noqonaysa. Marka koowaadna waxa weeyaan marka hore ah uu Ilaahay leeyahay waxaan u soo dirnay cibaada lana uli ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaar. Markaas islaamka way ka horreysayba.
Waay, su-aashii ugu dambeysay waraysigeena, waxaad la socotaa in dalka Maraykanku marka la eego Somaliland hadda iyo Soomaaliya in madaxweynahan u janjeero dhinaca Somaliland, Trump, xataa senatarada ku jirta Congresska Maraykanka amba xildhibaanada Ilhaan Cumar laftigeeda uu aada ugu dhegan yahay oo uu dhowaan ka hadlayay Trump. Dhowaana xeerkii arrintii ay wadeen guddida arrimaha dibaddu, qodobadii ay isku raaceen in la geeyo laga shaqeeyo si Maraykan looga hirgeliyo siyaasadda arrimaha dibadda 20 sano kadib wax laga bedelayo, uu ku jiraa qodob sheegaya in Somaliland laga qaado bandhinka saaran xagga socdaalka oo Somaliland qodobo badan u danaynaya. Bal taa iyada ka waran ugu dambeyntii.
Wallaahi Maraykanku dee waxa weeyaan wuu arkiisa waan la soconay oo guddiga arrimaha dibadda waa kii maalintii soo codeeyey, guddiga arrimaha dibadda ee Congresska ahayn, soo maha, oo ku yidhi dee halala shaqeeyo Somaliland oo haddii badanka leeyahay arrimaha socdaalkana hala kala saaro iyaga iyo Soomaaliya, maxaan ku dhaha, xafiisna ha laga furto, hana la shaqeeyo. Marka runtii hawshaasi waynu la wada soconay. Waxaanayna soo gashay dan Maraykan leeyahay bayna soo gashay. Ilaahay baana dee adduunyada xukuma oo dhanku doono kolba u jeedinaya. Maraykanna dee inkastoo Shiinuhu ku haysto leadershipka adduunka ama hogaaminta adduunka, haddana waxaa muuqata beryaha iyo beryaha ma dhowa. Aan waxaan isleeyahay mar waxaas ahaa wuu dhowdaho, Shiinuhu wuu kala wareegaya adduunka, laakiin marna waxaad soconaysaa warniyo ma dhowa, waayo Maraykanku niyo waxa ka socda, Maraykanku adduunka wuxuu ku hogaamiya waxa la dhahaa innovation. Dee innovation ka socda caadi maaha, ya hal abuurka xagga technologyga ka socda ayaan caadi ahayn. Marka inkastoo Shiinuhuba dee uu ka daba sharaaqday, haddana weli isagaa hogaaminaya innovationka technologyga. De waanaad ogtahay siduu yahay quwad military xoog weyn, quwad dhaqaale xoog weyn. Inkastoo Ilaahay dumin karo dee habeen keliya ku dumin karo, habeen iyo maalin ku dumin karo, ama saacadba ku dumin karo, haddana inta inoo muuqata dee isaga adduunka iminka diig ka ah. Shiinuhu weligiiba haddaba cararo, goortuu gaari doono ma garanayno. Dadka qaar way dhowday bay leeyihiin. Anigu mar waxaan sahaa way dhowdahay, marna waxaan sahaa markaan arko innovationkiisa technologyga waxaan sahaa caadi maaha baan isahdaa, cid gaadhaysa ma jirto baan isahdaa, Ilaahay oo meel kale wax ka bedela mooyaane. Marka dee quwaddaa weyne hadday ina ictiraafto, waddamada la socda adduunka o dhanna inala shaqeeyaan, dee innaga xataa UN kaba u baahan, UN kaba xataa iska joogaan iyagu, kursigaa UN ka iska fadhiyaan ba hadday doonaan. Inagu saasaynu dowlad ku noqonaynaa, sidaasaynu kula shaqaysanaynaa adduunka o dhan, kula ganacsanaynaa, xidhiirhkeenna caalamigana aynu ku socodsiinaynaa. Marka aniga waxay la tahay inay taasi tahay rajo fiican. Xasan Sheekhna maalintii dhowtay xataa isaga laftiisu waaqicii Maraykanka markuu si fiican buu hadlay. Marka waa kii yidhi dowladda Somaliland, inkastuu yidhi dee mabdacaygu aniga waxa weeyaan mar walba midnimo oo midnimadan taageersan, haddana waa kii yidhi Somaliland iyagaa xornimada naga hor qaatay. Waxyaaba badan buu qiray, ma garanaysaa, inkastoo midowga sheegay in la midoobay. Waa kii yidhi dimuqraadiyadda meel fiican bay ka gaadheen ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waddanku waa nabadgelyo, ya waddanku waa nabadgelyo. Reer baa ku kacay buu yidhi, oo reerkiina waan maxaan ku dhahdaa isku yar dowladdii meesha joogtay ayaa isu hayn kari weyday qabaa'ilkii buu yidhi. Marka taasoo hoos inoogu yar dhigay. Marka waana dee wax jira bay ahayd in reer ku kacay Somaliland, inaga ogeen dagaalkii maxaan ku dhahaa Soolbari, taasuu sheegayey. Marka runtii inamuu tasayn, si xunna uma hadlin. Marka isaga laftiisa waxaan si waaqic u akhriyey oo wuxuu ogaaday Maraykanku dee xagga u socda ogaaday. Maraykanku xagga u socdana waa inu isdaad raaciya dee. Sababta isu daad raacinaya inta waad garanaysaa dee waxa weye biilka laga bixiya, dee ninka biilka kaa bixiya haddaan isdaad raacin oodan wallahi meeshaasi waa meel wanaagsan oo dimuqraadiyadda magaranaysa si fiican bay wax u wadaanoo haddaan saa odhan dee biilku kaa jaraya, soo maha?
Marka wuxuu ilaashtay dhaqaalaha yar ee la siinayo. Daawadayaal, intaa waxaynugu idil warays gaaran halka kaga qaadaynay Professor Cabdi Cali oo arrimo badan kaga hadlay siyaasadda Somaliland iyo qodobo arrimaha dibaddaba ah.
Waxaa idinla socodsiiya aniga Cabdiraxmaan Jumba. Waraysiga mid lamid inta kulmi doona waxaa idin leenahay saas iyo nabadgelyo.